Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelinno sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana Shabaab aan ka kicinay. Maalintaas waxaana lagu eedeynayey shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad og tihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad marka laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad ah. Intaan istaagayaan iray waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey ee 300 iyo maxaanku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa beriga, hadda waa 330 code. Majoritigoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanayaa. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa talo waaye. Waa nacasnima marka ama hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka, war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xulay iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la waayey. Xumaan iyo cuqdad iyo colaad iyo qarash iyo corruption iyo laaluush iyo balaayo waxaan ahayn waa la keeni waayey. Maanta marka wax kasta hala sheego. Marka doorashadii 2012 aniga waxaa laygu doortay 275 xildhibaan oo oday dhaqameedadeennii ay soo qoreen. Ta tageen ayaga, Calina waa xildhibaan, Caashi xildhibaan ma aha, Maryana xildhibaana, Cabdi xildhibaan ma aha, ay soo dhaheen ayaa aniga laygu doortay 2012. Sidaas in laga gudbo ayaan go'aansanay 2017-kii bilowgeedii, 16-kii aakhirkeedii. Waxaan dhahnay, war wax kale haddaanan kari karin, kursigan qabiilka reer hebel la yidhaaho mathalayo, reer hebelka dhexdiisa xataa ha ku tartameen, tartan bal ha la galo. Intii hal qof uu soo qori lahay, asoo dadaalayo uu waa qofe uu qaldami kari lahay, bal qofkan dadka uu mathalayo reer hebelaha kursigan iskale la leeyahay, reer hebelka laftiisa ha ku tartamaan. Meeshaasay ka bilaabatay. Mar labaadkii waa ku noqotay, laakiin waa aragnay wixii meel haddana meeshaas meel lasii joogo oo lagu sii celi. Markaan haddaan ku celinno waa la hubaa inay xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo. 2 saacadood gudahood in maxaanku idhahdaye 20, 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay, 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsanin oo wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaaye sii jeesta, kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku raha, kuwa xildhibaanka la dooranayo iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro lasoo gelinayo annaga waxma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay, meel loo xiso oo lagu noqdo ma tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed, fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo, kanaana anfacaya, aan qaadano intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War deegaankeeniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, Kee, maxaan ku yidhahdayey, mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose, councilska degaanka yaa nooga shaqayn la yidhaha inay doortaan, ay ogolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, xisbigii dhalinyaraa kalaa kusii wareejiyeen, kuwii kuwo kale kusii wareejiyeen, saas u socday. Muhiimadda siyaasadda joogtaynteeda muhiimaddaasay leedahay. Qofkuma joogtayn kartid siyaasadda. Cabdiqaadir Sakhaawudiin ilaa goorma u noolaay? Yacni in kooban, laakiin waxa waaye iyo 13-kii mid mid haddaan magacyadooda u tirinaba, laakiin ururka SYL 1969 kacaanku markuu dhasho, militarigu la wareegeen oo xisbiyada waa la mamnuucay la yidhaha, la mamnuucay. Laakiin 1943 ilaa 1969 hogaaminta ummaddan ururkii hortaagnaa, xisbiga hortaagnaa u ahaa. Siyaasaddu waxay joogto ku yeelan kartaa magacaas iyo urur iyo ajando siyaasadeed, xisbi siyaasadeed ay joogto ku noqon kartaa, qof kuma noqon karto. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaana, anigaa sidaana, waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiinno ah oo meeshaas aan waag ugu baryo qoraxda ugu macquul maaha. Ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kunoo sanoo kale. Kumanaankaas kunoo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaraduu marti u yahay. Afkaarta haraadiga war waxaan rabnaa dhallinyarada maanta inta meeshaan fadhida, dhallinyarada da'yartaa, dad aqoon le waayo, dad caqli le waayo, dad adduunyada soo arkay ama ugu yaraan akhriyey, xataa haddaanu bixin dibadda tegin xataa akhriye waayo. Mana lagu qaldi karo, mana lagu qaldi karo siyaasad qofaysan, qof nin karmeed meel taagan oo asaga keligiis ah oo waxa uu Soomaaliyada uu raba iyo nooca uu raba iyo qalbigiisa ugu jirto inta ugu jirto oo aan bannaanka soo dhigayn. Dalkii waa la babayaa, waa laga dhacaya. War annaga dalkan iyo mustaqbalkiisa waxaan ka rabno waa soo bandhignay, dadka Soomaaliyadaan usoo bandhignay. Markaan usoo bandhigaynana waa ogeyn inna inay nagu raacayso, inna diidayso, inna aanay ba muxuu ahay danaynaynin oo maxaan ku raha iska joog, waa ogeyn. Laakiin inta nagu raacaysaa inay badataan ka shaqaynaa, intaan isku keeni karna dadka inaan isu keennaan ka shaqaynaa. Intaan dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahaya dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiya lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyaro, dhallinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo Maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalintii dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan ay dowlad u tahay. Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo, waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamacoo meel deganne waxyaabo ka qaldan iyo waxyaabo yaryaroo maqan iyo waxyaabo tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay u soo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeeyey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ahay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiilo lahaa maanta jirto, Soomaaliya istaagtay oo Shabaabka iska celisay ayaa jirta. Marka Soomaaliyada maanta taagan waa Soomaaliyadaas